Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Isbeddel deg deg ah ayaa lagu sameeyey hanaanka awood qaybsiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kadib markii Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caraysan uu maalin ka hor ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Baydhabana uu dib ugu laabtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lumiyey kursigii guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, halka Laftagareen uu helay xil muhiim ah oo uu ku qanci karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodda ugu badan ee xisbigan gacanta loo geliyey. Sidoo kale waxaan eegaynaa dowladda Maraykanka caawa si cad ayay u diiday dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shirkaasi oo qodobo badan laga soo saaray, waxaana ay dalbanaysaa in shirkaasi uu noqdo, qodobada ka soo baxayna ay noqdaan kuwo wadar ogol ah oo Soomaaliya oo dhan ay wada qaadan karaan, doorasho loo dhan yahay lagu qaban karo, xasilooni siyaasadeedna lagu muujin karo. Magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo qarsoodi ahaa oo u dhexeeyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo guddoomiyaha Doolow ee Jubbaland halkaasi u qaabilsan Lafey. Kulankaas fashil ayuu kusoo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay guddoomiyaha Doolow inuu wada shaqayn toosa la yeesho dowladda Soomaaliya, hase aatee wuxuu ku adkaystay in haddii isaga wadahadal lala furay ay tahay in Axmed Madoobe lasoo maro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa ka digaya in inqilaab lagu sameeyo maamulka Jubbaland, wuxuuna ka digayaa in ciidanka qaranka loo adeegsado howl aan ahayn howlihii loo tababaray ee loogu talagalay inay ummadda ugu adeegaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 9-ka Mey 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo halkan aad naga daawanayso, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay ee kumanaanka kun ah. Aynu ka hormarnay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo habdhismeedkiisa buuq xooggan uu ka dhashay, ayna keentay in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagoo cadhaysan uu isaga kaco shir uu la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa muuqata in hadda isbeddel lagu sameeyey hanaankii awood qaybsiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan ayaa shaaca laga qaaday in hadda waxyaabihii uu ka caraysnaa Cabdulcasiis Laftagareen meesha laga saaray. Laftagareen waxa uu ka caraysnaa waxay tahay in Hawiye iyo Daarood ay helaan xilalka ugu sarreeya ee xisbiga, iyaguna beri ay noqon karaan kuwo u tartami kara jagada madaxweynenimo, waaba haddii laysku raaco doorasho qof iyo cod ah oo dowladda dadaalkeeda ay waddo. Maxaa isbedelay marka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ahaa musharaxa xisbiga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey u ahaa guddoomiyaha xisbiga, isbeddel ayaa arrintaas ku yimid. Musharax xisbiga ahna guddoomiyaha waxaa noqday madaxweynaha hadda talada jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse meesha waa laga saaray. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa noqday Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa loo dhiibayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyihii ayuu waayey, guddoomiye ku-xigeen ayuu heli waayey, guddoomiye ku-xigeen labaad ayuu helay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ilo lagu kalsoon yahay aynoo xaqiijinayaan. Xogayaha guud Cabdiraxmaan Odowaa waa tii uu diiday iyadoo shirka la fadhiyo magaalada Muqdisho inuu xilkan wareejiyo, waxaana uu sheegay wax kasta oo dhaca in xilkan uusan wareejinayn, waxaana ugu dambeyn lagu ixtiraamay rabitaankiisa oo xoghayaha xisbiga waa Cabdiraxmaan Odowaa oo isla beesha Hawiye ka soo jeeda, gaar ahaan Habargidir. Haddaba daawadayaal, tani waxaa guul siyaasadeed oo weyn ay u tahay Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sababtuna waxay tahay ayaa la leeyahay, Laftagareen waxa uu kala ilaalinayaa in Hawiye iyo Daarood kuraasta ugu sarraysa ee dalka ay isku qaataan, waxaana uu rabaa in Digil iyo Mirifle ay u hanqaltaagi karaan ayna gaari karaan booska madaxweyne oo ay ka gudbi karaan guddoon baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen iyo urur kale oo ama xisbi kale oo ay qayb ka noqdaan golihiisa dhexe.
Cabdilcasiis Laftagareen berito ayaa lagu wadaa inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Marka uu soo laabto Laftagareen, wadahadallo kala dhici doona Talaadadana soo aadan ayayna qabsoomi doontaa xalfadda xisbiga Wadajir, waa Cadaaladda iyo Wadajirka, ee ay samaysteen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale in Cabdilcasiis Laftagareen uu leeyahay awood siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh federaalka dhexdiisa, sababtoo ah Laftagareen si cad ayuu u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin xisbigan haddiiba beeshiisa golaha dhexe oo keliya loo ogol yahay, kuraasta ugu sarreysa ee dalkana aysan waxba ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo wadahadal xooggan galay ayaana ugu dambeyn waxay soo saareen go'aankan. Dadka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aadka u dhaliila ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha markii horeba awood kuma lahayn meeshan, in Xamse guddoomiye ku-xigeen labaad xitaa la siin waayo waa wax la filan karay. Sidaa daraaddeed Xamse ma matalo Daarood ee dantiisa ayuu meesha u jooga. Inkastoo dad badan ay u arkaan libaax la gaari waayey ra-iisul wasaare Xamse oo mar kastaahi danta dalka u tanaasula oo raba in dowladnimada ay horay u socoto. Siyaasigan horey u sheegay inuu siyaasadda u soo galay inuu janno ku galo ayaa ka tanaasulay, sida dad badan ay ku falanqeeyaan siyaasaddiisa, in uu markaasi doodo keeno ama dhibaatooyin uu siyaasadda ka dhex sameeyo isaga oo ku jira. Waxaana ay leeyihiin horey xilkiisa ra-iisul wasaarenimo awoodda uu xambaarsan yahay Xamse waa uu ku shaqayn waayey, haddana in xisbiga looga itaal roonaado kursigii uu ku fadhiyey waxay muujinaysaa in siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse hoosudhac weyn ay ka jirto. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xisbigan ayaa waxaa duraya qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin in madashii wadatashiga qaran xisbi loo bedelo waxay muujinaysaa in dalka uu halis ku jiro, islamarkaana madashii wadatashiga qaran ee ka dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in hal koox oo isku fikir ah loo bedelo in khatar siyaasadeed oo weyn arrintan ay keenayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labaduba arrintan ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay. Xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesona waa ay dureen oo waxa ay sheegeen waxa dalka ka socdaahay inay tahay wax aan la aqbali karin oo loo baahan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay dib isugu laabtaan. Haddaba haddii Cabdilcasiis Lafta Gareen lagu qanciyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaa muuqata in guusha uu gaaray uu kusii fara adeegi doono marka uu kusoo laabto magaalada Muqdishona uu ballanqaadi doono inuu lasii shaqayn doono dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu isku sii haysto saddexdan maamul goboleed ee daacadda u ah. Haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxana, cabsida taagan waxay tahay labada maamul kale ee dowladda la shaqeeyaahi in iyaguna ay cabsi taa la mid ah wajahaan oo ay dib u gurasho sameeyaan, kadibna dowladda Soomaaliya ay la shaqayn waayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo maalmo ay u harsan yihiinna meel cidla ah inuu soo istaagi karo ayaa aad iyo aad looga digaya. Markana xaaladda Jubbaland maxaa ka soo kordhay? Waxa u eg Raaskamboni 2 ama dagaalkii labaad ee Raaskamboni oo kale ayaa Villa Soomaaliya lagu eedeynayaa inay diyaarinayso. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe ay maamul cusub ku dhisayso, waxaana qorshahan uu yahay mid looga gol leeyahay Axmed Madoobe in muddo ku dhow 15 sano kadib looga takhaluso xukunkiisa magaalada Kismaayo oo la rabo in maamul dadka ay u dhan yihiin la dhiso. Maamulkan waxay u badan tahay in gobolka Gedo laga hirgelin doono, waxaana lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay isku dabaridayso awood lixaad leh oo militari iyo mid siyaasadeed oo dhaqaale badan uu ku bixi karo oo Axmed Madoobe meesha looga saarayo. Inkastoo Jubbaland loogu baaqay inay diyaar u noqoto dagaal, haddana waxaa la leeyahay arrinta ugu badan waxay noqon doontaa mid dhaqaale lagu bixiya in Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa siyaasadeed lakala furfuro, Axmed Madoobena meel cidla ah lasoo istaajiyo, halka beelaha reer Jubbaland oo dhan lagu qancin doono in maamul iyagu ay u madax bannaan yihiin loo dhisi doono. Dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxa uu gaaray dalalka dariska ah in abaabul laga bilaabo.
Waxaana wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu tegay magaalada Addis Ababa, isaga oo la kulmay Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi ka dhacay shir aan waxba laysku reeban, waxaana Lafey iyo weliba wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen in wasiirka uu wada shaqayn buuxda la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo ballan qaaday lacago xaddhaaf ah, xil joogto ah iyo wax allaala waxa uu rabo in loo sameyn doono, laakiin ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka caawiyo in ay awood buuxda ku yeelato guud ahaanba gobolka Gedo. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaa sidoo kale laga hadlay oo kulankan qayb ka ahaa waxyaabaha la isla soo hadal qaaday garoonka diyaaradaha ee Doolow oo muddo ku dhow 6 bilood u xiran dowladda Soomaaliya. Markii shaqaaqadu ay ka dhacday Doolowna irdaha loo laabay sidii loo furi lahaa oo dowladda Soomaaliya shuruud la-aan ay u furayso, laakiin ay qasab tahay in guddoomiyaha Doolow uu wada shaqayn buuxda la yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay sidoo kale in guddoomiye Lafey marka akhbaaraadkaas lasoo gaarsiiyey si cad uu isaguna u sheegay inuusan diyaar u ahayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu la shaqeeyo, isagu uu hoos tago maamulka Jubbaland. Haddii la rabo in wadahadal lala galo isagana ay tahay in lasoo maro marka hore magaalada Kismaayo oo uu fadhiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii intaasi ka soo harana uusan diyaar u ahayn in lacagna uu qaato, xilna uu qaato, Jubbaland wax ka hor imaanayana uu sameeyo. Shirkan ayaa fashil kusoo dhammaaday sida ilo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waxaana guddoomiyaha degmada Doolow uu ku adkaystay inuu yahay guddoomiyaha degmada Doolow u qaabilsan Jubbaland, wixii intaasi ka soo harana inuusan shaqo ku lahayn ayaa uu shaaca ka qaaday. Waxaana wasiir Fartaag isku daygiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid muujinaya in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso rag miisaan leh oo Jubbaland ku jira inay heshiisyo siyaasadeed la gasho, ballanqaadyo loo sameeyo, kadibna Axmed Madoobe guud ahaanba looga adkaado marka hore gobolka Gedo, kadibna Gado wasaaradda arrimaha gudaha ay shaaciso in doorasho lagu qaban doono oo doorashadaasi reer Jubbaland dowlad cusub loogu dhisi doono. Axmed Madoobe culaysyo siyaasadeed oo waaweyn ayaa hadda saaran, waxaana culeysyada siyaasadeed ee waaweyn ee Axmed Madoobe saaran qayb ka ah in Axmed Madoobe rag badan oo la shaqaynayay dowladda ay horey ugu goosteen. Saraakiil ciidan ayaana ka mid ah iyo rag kale oo Axmed Madoobe saaxiib la ahaa, laakiin Axmed ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Jubbaland, cid wax ka bedeli karta xaalkiisana inaysan jirin haba yaraatee ayuu ku adkaysanaya. Haddaba daawadayaal, ee qorshaha laga sugayo inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan sida maamulka loogu dhisi karo Jubbaland ayaa ah qorsho isha ay ku wada hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Ee dowladda Soomaaliya iyo halka ay wax ka bilaabaysana il gaara lagu eegi doono. Haddii dowladdu ay awood military mar kale isku daydo inay adeegsato, dad badan ayaa aaminsan in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo jabi karo. Axmed Madoobe uu yahay nin dagaalyahan ah, weligiiba qori watay, islamarkaana dhowaanba uu yidhi: "Waan aqaanaa dagaal iyo waxa uu yahay, waan garanayaa wax aan ka shaqaynayo iyo natiijada ka imaanaysa." Laakiin Xasan iyo Xamse marnabo ma yaqaanaan waxay ka shaqaynayaan iyo natiijada ka imaan doontaba. Haddaba dadaalada kale ee dowladdu ay ugu jirto in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo ayaa iyaguna ah kuwo isa soo taraya oo xitaa loo adeegsan karo wadamada dariska qaarkood, sida ay ilo xog ogaal ah noo sheegayaan, iyadoo Axmed Madoobe xilligan marka loo fiiriyo culayska uu wajahayo uusan soo marin mararkii hore ee Axmed Madoobe lagu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu shaaciyey inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowladda Jubbaland. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, Jubbalandna inqilaab in lala damacsan yahay mar kale digniin ka soo saaray ayaan goordhow kuusoo gudbin doonaa. Hase ahaatee Maraykanka caawa waxa uu si cad u diiday qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ay kasoo muuqdeen shirkaasi, iyo maamulka SSC Khaatumo oo hogaamiyaha maamulkaasi isaguna shirkan lagu casuumay, goobjoogna uu ahaa. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa caawa waxaa lagu muujiyey in dowladda Maraykanka Wasaaradda arrimaha dibadda qeybteeda qaabilsan Afrika ay si xoogan uga hor timid dhammaan go'aanadii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ka soo saareen magaalada Muqdisho kadib 2 maalin oo ay fadhiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka waxay u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go'aanada noocan oo kale ah marka la qaadanayo ay tahay in wadar ogol ay noqdaan go'aanadan, oo go'aano dad ay diidan yihiin dadna ay ogol yihiin in la qaato aysan ogolaan karin. Si cad ayay Maraykanka u sheegeen in go'aanada aysan haysan wadar ogol oo aan la aqbali karin, taas oo muujinaysa in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba kasoo horjeedo qaabka ay hadda wax u socdaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in fashil uu wajahayo qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Beesha caalamka ayaa horey u dalbaday in shirkan qasab ay tahay inay kasoo muuqdaan Jubbaland iyo Puntland. Labada dowlad goboleedna kama soo muuqan, halka saamileyda siyaasadeed ee dalkana ay u arkaanba shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho inuu ahaa shir la xiriira in hal xisbi oo keliya ay kulmeen, xaaladda dalkana iyagu uun ay dubteen, iyagu uun ay daangeysteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, isaguna si adag ayuu u hadlay maanta oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed si aan gabasho lahayn uu u sheegay in dalka khatar weyn uu ku jiro. Wuxuu ka digay in Jubbaland mar kale weerar lagu qaado. Waxaa sidoo kale uu aad iyo aad uga digay in khatar weyn ay dalka xilligan gelinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dalbaday in la joojiyo wax kasta oo Soomaali kala fogeynaya. Sidoo kalena wuxuu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka qaranka inaysan u adeegsan waxyaabo ka hor imaanaya waxyaabihii loo tababaray. Wuxuu sheegay horaan ciidamada qarankii ee la geeyey Raaskambooni ee lagu soo jebiyey inay markii dambe fahmeen howsha loo diray inaysan ahayn howshii loo tababaray, islamarkaana ciidamada walaalahooda inay la dagaalamaan ay diideen, sida Sheekh Shariif uu sheegay. Haddana uu ka digayo in mar kale inqilaab lagu sameeyo maamul dhisan oo Jubbaland la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya dagaal uu kala dhexeeyo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan la soconnaa shirkii uu kusoo gabagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo, maxaan ku yidhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen dastuur bedelid iyo cambaign, mataqaanaa, doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkoodu heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeele halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. In looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya, meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dulqaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar. Maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daadku ku yimid ama culeys ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay Waxyaaba aan wax ka soo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxaa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin. Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado, ilaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahaaday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas'uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro.
Waxa uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo isaguna dhaliilayay madaxda dowladda Soomaaliya xaaladda ammaanka in khatar lagu jiro ee muujiyey shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdishona tilmaamay inuu ahaa shir hal xisbi ay yeesheen, kaasi oo aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u dhammayn, sida uu Sheekh Shariif hadalka u dhigay. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeeya barnaamijkii aan halkan kuugu soo tabinayay ee xaaladda Soomaaliya aan uga hadlaynay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan.